Waa TikTokgayga, waa aniga TikTokgayga. Macnaha aan kuu tusinayo maaha inaan kugu faanayo. Waxaan ku fahansiinaa fikir adi kaa maqan oo aniga igu jiro oo TikTokgayga aan soo dhigay cashirkii koowaad, kii labaad haddaan soo geliyey. Marka waxaan arkay commenti oo qof iisoo qoray oo idhahay "YouTube iska dhaaf." Yacni Amiiro la hadalka aan la hadlay ayuu ka xumaaday. Amiiro aniga waa walaashay, okay? Ama ha i taageerto ama ha ii heliso ama ya ii helin, waa walaashay. Balse muuqaalkan waxaan hadda usoo qaaday waa wiilka inaan wax fahansiiyo. Waxbarashadu ama taageeruhu qofkuma xirna. Aniga YouTube-kan waa u rafaaday, dhib aan ka maray, wix qoran lama gafo. Okay, hadda waxaan rabaa inaan wax ku baro TikTok Studioha aan ku dhufana. Okay, markaan ku dhufto waa kaa TikTok Studioha. Okay, waxaan tegaynaa ila soco. Okay, qaybtan ayaan rabaa inaan furo. Okay, oo farteeda ku aadan waatan, jug ayaan siiyey, waa furay. Okay, waxaan rabaa inaan ku baro, ku fahansiiyo. Anigu iskama sheekeynayo, waxaan rabaa inaad wax fahanto. Dadka u baahan YouTube, TikTok, YouTube waa furo kartaa, TikTok waa furo kartaa, balse inaad isweydiiso ayay u baahan tahay: maxay ku kala bedelan yihiin TikToka oo hadda aa hayso iyo aniga Aweys Araba TikTokgayga? Maxay ku kala bedelan yihiin? Okay, ila soco. Waa kan, waxaan furayaa. Haddaate waxaan kusoo tusiyey meel. Okay, haddaate maxaan ku tusiyey? Dambiil. Isla dambiishii waa taasaa, waa furay. Okay, waa dukaankeyga ee TikTok Shop. Ifaan adigu waa yaaban tahay, waxaa is leedahay maxaa waaye TikToka? Waa TikTok Shop. Waxaa ii furay kambaniga ee TikTok. Waan dadaalay, dadaalkaygii aan ku gaaray. Okay, waa kan, waa TikTok Shop. Wuxuu u shaqeeyaa qaabkan. Inaad wax fahanto waa muhiim. Okay, calaamadaha gudguduudan waa maxay? Waxa waaye shayga markaa rabto inaad iibiso ama suuq geyso, calaamad guduudan ayaa taabanay. Markaad taabato waxaa isfurayso camero. Okay, camerada markay isfurto waxaad duubay muuqaalkii. Markaad duubto muuqaalkii waa kaa. Markaad muuqaalkii duubto, muuqaalkaas oo kuu shaqeeyo oo dharka ma jirta, ayu shay ayaa ka helaya TikTok Shop. Anigu YouTube-kan shuruuddiisii waa buuxiyey, dib ayaa la ii celiyey. Okay, hadda iyo tacab Soomaali waxaan ka rabaa inaa ii helisaan, ii heliya. Waxaan ahay qof u soo jeedo inuu shaqaysto ee bandhig Soo bandhigo wix oo bartay. Okay, haddii aad joogto UK waa kaa caawinaa, haddii aad joogto Germany waa kaa caawinaa, haddii aad joogto Faransa waa kaa caawinaa, haddii aad joogto wadamanka horumaray oo ka mid yahay waddankeena Soomaaliya waa kaa caawinaa wax walba oo ku saabsan TikTok. Okay, wadamanka horumaray iyo waddankeena maanta waa isku mid. Maxaan kuu dhahay? Fahan waddankeena TikTok Shop haddii aad istiraado kama shaqeeyo, been aad sheegtay. Wax walba waxay u baahan yihiin barasho iyo cilmi. Qofku wax bartay inaa caawisiin ma rabtiin, laakiin qofka caaytamo waxaa jeceshiin inaa caawisiin oo ku caawisiin caaytinta. Okay, balse iyo qofka dhaho waxaan u baahanahay cimaamasaar maaha. Aniga waxaan ka waaninayaa asxaabta reer TikTok in aa iska dhaafto cimaamasaar. Waay aan kuu dhahay? Waxaan kuu dhahay inaad wax fahanto. Fahanka maxaa waaye? Waa TikTokan anigaa ku garab istaagayo, caan ahaw ama ha ahaanin. Ani maxaan kaa rabaa marka? Anigu waxaan kaa rabaa inaad YouTube-ka ii booqato, ii share garayso, subscribe ii saarto, ii hiilisid. Okay, TikToka inaad imaado oo TikTok Shop aad ka xariiftanto, wax barato, inaan kaa caawiyo anaa kuu ballan qaaday. Muuqaalkan aan hadda duubayo waxaa igu kalifay inaan YouTube-ka soo dhigo waa wiil ii soo qoray YouTube-ka iska dhaaf maadaama Amiiro wax kuu qabanayn. Ana Amiiro waxqabad kama rabo. Anigu YouTube habeenkaa imaanayay garkayga wuxuu ahaa black, waa u jeedaa. Eradan waxa iga soo saaray waa YouTube. Markii YouTube-ka gadaal loo celiyey, markii gadaal la ii soo celiyey ee haddii kow tacab lay dhahay, asagoo YouTube-kayga shaqeynayo dhaqaalo, waxaan xoogga saaray TikTok Shop. Markaa TikTok Shop xoogga saaray oo guuleystay, aan waxaan usoo wareegay haddii kow tacab ee YouTube-ka. Markaa waxaan loo rafaadin lama helo. Profile-keyga waa ku tusiyey. Cashirka labaad wuxuu ku jiraa ii sheeg TikToka. Mid waxaan soo geliyey saakay, mid waxaan soo geliyey hadda. Walaashay ama UK joog ama Soomaaliya joog, waa ka xariiftami kartaa TikTok Shop, laakiin waxay u baahan tahay aqli iyo fikir. Adi hadduu kaa maqan yahay, waxaa kuu hayo walaalkaa Aweys Carab. Hay ciilin ee ii istaag xagga YouTube-ka ee aan u baahanahay in aa ila buuxiso shuruudda. Shuruudda TikTok anaa buuxiyey. Kanina haddaan usoo jeesto waa buuxi karaa. Garab isiiya.
Ii hiiliya. Hiiladu maaha lacag, hiiladu maaha xoolo, hiiladu maaha hadal, hiiladu waxaa waaye ficil oo laysku garab istaago. Aniga waxa aan bartay aan kaa caawina. Aniga asxaab badan oo TikTok isku baranay oo aan caawiyey oo horumar gaaray waa jiraan oo TikTok Shop. Ilaahay kheyr ha siiyo, waa dad qalbi wanaagsan. Idinka hadda igu xiran ee YouTube-kayga iyo TikTok-kayga ku xiran, haddaa ii hilisaan horumar waa sameyn karaa, laakiin hadday jirto hagar horumar ma jiro. Okay, muuqaalkan haddii aad rabto in aan kuu soo badiyo, comment qurux badan kusoo qor YouTube-ka. U istaag TikTok-ga aada hayso. Waxaa soo baxay TikTok cusub ee la yidhaahdo TikTok Shop. YouTube-kana waxaa soo baxay, YouTube-ka hore maaha, YouTube cusub aa imaaday. Waxaa lagaa rabaa only 500 oo subscribe ah. Okay, 500 subscribe, sharuuddu waa 3000. Okay, TikTok Shop maxaa lagaa rabaa? 10,000 ayaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo soo baxay Creator Searching Insights, muxuu kaa rabaa? 1000 follow. Okay, waa ku kala fahansiiyey. Saa wax kuu fahansiiyey, walaashay ama walaalkay u fahan oo aan isku heelino, yaa ishagranin. Balanteena waa shaqo iyo YouTube-ka Aweys Carab inaa kor u qaado, anigana aan kaa caawiyo TikTok-ga cusub inaa hesho. Caan ahaaw ama ha ahaanin. Muuqaalka muuqaalka xigo kusoo biir, ka mid noqo YouTube-ka Aweys Carab iyo TikTok-ga Aweys Carab.